162,400,000 goormay dhammaanay?
Asalaamu calaykum, shirkadda waaye, waxaan kaa codsanaynaa lacagaa lagugu soo qalday.
Subax anigoo xaafadeeda iska hurdaayo soo wac Xasano, wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa.
Waa dhac dhijitaal ah, welibana turuufadiisa wata, loona maray abka Waafi, iyadoo la lunsaday xisaab maaliyadeed oo ku dhowaad ah $11,000. Eedeysanaha kuwaa saddexli xoogga Faysal Shire Dhaqane, cabqariga sheekadan ahna hoggaanka shabakadda Waafi wax ku dhacda, keliyana beegsada dadka waayeelada ayaan fahmi karin isticmaalka abka. Waxa uu isu ekeysiinayaa Salaam Soomaali Bangi, isagoo dadka u sheegaya inay cilad ku timid bangiga, loona baahanyahay inay raacaan tilmaamihiisa si aysan u dhimin lacagtooda. Galkan waxaa dhibana ka ah habkaas turuufada ahna loo dagay Maama Raaxa Cabdulle Maxamed oo ka mid ah ganacsatada maacuunta ku iibisa suuqa Bakaaraha.
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay maamulka Bangi Salaam, waxbaa kaa qaldamay bangi akoonkaada, lacag ka baxda, saasay yidhaahdeen. Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen? Xaraf bixarfin maxaa u dirta? Maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Bangi Salaam inay yihiin ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldamay, waxbaa lagu waxaynayaa, daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dheheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat? Ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahayan tiro?
Lambarey taaba igu dheheen, waxaa saasee saasee sameeyay dheheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday. Marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan?
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaas waqti laga bax?
Hal maalin saacad ama saac iyo bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsatay.
Lacagta dhanba hal mar?
Haa.
Yaa kuu soo sheegay dadkii wax ku dhacay? Ma shirkada u dacwootay?
Hormuudaa ku qabatay lacagtayda igoo ka sarifanayaan.
Yaa u sheegtay adiga in lacag laga xaday?
Aniga Hormuudaan tegey.
Haye.
Hormuud markaan tegey waxay yidhaahdeen lacagtaadii waxaa waaye waa lala baxay.
Haye.
Markii lala baxay Hormuudka laan kale soo wacday, waxay yidhaahdeen kaa imaad Hormuud, waxaan ku haynaa nimanka lacagtaada soo baxsaday. Sidaasaa marka meesha u tegey, nimankii CD daa loo dhiibay, CD daa markaa xirtay.
Maxaa ka shaqaysaa maamade?
Ani waxaan ka shaqeeyaa meesha maacunta Bakaaraha.
Maacuna gadaa?
Maacuna gadaa.
Marsiga lacagta kadib, kuwa eedeysanayaasha dhaca turuufada ayaana hindisay qorshe ay u arkin inuusan wax ticraaca lahayn, lacagtana loo bedelo shilin Soomaali, waana si loo mar habaabiyo shirkadda Hormuud oo raadkoodu haysay shabakadda, maadaama ay awood u lahayd xakamaynta kala gudbinta lacagta boolida ah. $5,600 ayaana loo bedelay 162 milyan lacagta dalka. Sarifle Sagaal ayaana halkan ka soo qabsaday sheekada oo laga sariftay kalabar lacagtii lasoo turuufeeyey, isagana waxaa hadda ka xayiran lacagtii beddelka ahayd ee uu bixiyey.
Mudana guddoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5,600 oo iisoo tuuray, lagu dhufto 29. Sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400,000 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga, shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa. Waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay kasoo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasimo meesha jooga Bashiir Shumbaa kamid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa. Meesha Jubbaa xaruntayda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaar Saaqeen Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degato ama moota ka soo degato oo $100 isrifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto shaqadii intaas
5,000 oo dollar meeqa lacag noqonaya? Meeqa milyan noqonaya?
162,400,000 ay noqotay.
100 milyan marka baabuur ma ku qaadaa, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasariftay lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaano. Meesha qofkii mar wax kaaga sarifata wejiga hore dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin 62 ugu dambeysa. Ani shaashada lambar 5 ay saaran, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest waa la ii furo lacagta. Somneeda haddana iga xayirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaashaa la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Adi lacag maa kaa xiran hadda lacag?
Haa, lacagaa iga xiran. Lacagta maalintaas laiga sariftay bedelkeeda waa iga xiran tahay, 5,600 waa iga xiran tahay.
Waa kaa xiran tahay?
Haa.
Hormuud maa kaa xirtay?
Hormuud iguma xiran, Somneed iga xirtay.
Haa, Somneeda kugu diray.
Lambar Somneeda kusoo tuurayaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, ma jiraa xad kuu go'an ee sarif sida sariflayaasha kale? Ma jiraa horta xad go'an oo sariflayaasha ay leeyihiin, ma jiraa?
Taas ma ka jawaabi karaa, taydan ka jawaabi karaa. Wax xadoo ii go'an ma jira aniga.
Ma kuula muuqatay lacagta inay ahayd lacag la shaqaystay?
Lacagta ninka iga gadanaya uu leeyahay aaminsan anigu.
Qofka lacagta kaa sarrifanayay wax jawaana ma sidanin, soo ma ah?
Jawaanta ina shaqadayda kamid tahay, anaa jawaanta.
Jawaanta adaa bixiyey. CID maku weydiisay xog ah goobta aad ganacsiga ku haysid inay kaamira leedahay?
Waa layga qora waxaas oo dhan.
Ma u sheegtay?
Waa u sheegay, haa.
Waa mahadsantahay.
Qayb xisaabeedka kale aad tabaysa dhegaystow, eedeysana Faysal ayaa u kala qaybiyey simakaaro Somnet ah oo ay kala wateen eedeysanaha labaad Cabdifitaax Cabduqaadir Cabdulle iyo eedeysanaha saddexaad Xasan Axmed Aadan oo iyagana xarumaha shirkadda Hormuud u aaday sarif.
Ka raacday, intee tagteen?
Ma ani mootada jidkaanba kasoo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanbo, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadaana, maadaama aa Bakaaro u socday waxaan rabay inaan hor usii raaco. Markuu soo istaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale uu soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydina, CID nala keenay.
Adi iyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah.
Mootada waa mootoolihii waaba lasii deybo, aniga ma mootada waabana laga reebtayba. Marka inta limid oo su-aal lis weydiiyo, yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysa bilowday. Markaas tan wuxuu dhahay aniga lacagta hebelaa ii soo dhiibi, wixiina saas waaye. Aniga intaas ma lacag maa wadi, ma wadinaan dhahay, cadeenaa layska rabaa mobiilkayga waa ninkaasi ma taqaanaa? Waa aqaanaa, mootaan ku qaadi jir, ani mootoola ah, mootadana waa igaalaysantahay dhahay, maantana ma shaqaynaynibo. Marka intaas mi ahaa waayaha oo dhahay meesha gudaha iskaga laal, waraysi kale lama gelin. Maalintaana ugu dambeysa oo laa waraysta kadibna.
Garmaqaatina nasmiya?
Ma aqaan, wuxuu ku bilow magaciisa saxda ma aqaanba, ma magac sax kuma aqaan, Garmaqaati bisaa ku aqaana.
Yaa Garmaqaati u taqaanaa?
Ninka oo hadda ay sheegayeen Garmaqaati la yidhaaha, magaciisa saxda Garmaqaati lagu aqaanaya.
Garmaqaati.
Ma aqaanba ani, mootolan ku soo qaadaya, wuu isoo wici jir, ani mootoola mootaan wadaa mootada habeenkii markuu meel uu socdo ama safar markaasaan qaadi jir, wuu isoo wacay.
Garmaqaata waa isnaqaanaada yerus inta ka yerus maxaa adiga Cabdisax maho?
Haa.
Garmaqaata maxaa inta keena horta? Garmaqaata ninka labada nin ka mid ma?
Eega ma Garmaqaati waxa keena eegaa keena, dadka weydiiya oo meesha ku soo qore, ana aqoon dheeri oo kale uma leehi.
Labada nin ka mid ma Garmaqaata la dhahaa?
May.
Kan horta kugu xiga magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan.
Kaas ku kalena maxaa la dhahaa?
Kaas aan inta lew keenay hore ma aqoonin ba, aqoon dheerna ma dhihin.
Yaa is yaqaanaa kaas?
Ma aqaan qof is yaqaaneen.
Kana istaqaanin?
Haa.
Lacagta ninka ay shirkadda ku qabato ee ku xirtiyaa waay?
Ninkan waaye.
Ninka kula socdo?
Haa.
Ninkan oo kula fadhiyo Xasan waa?
Xasan Axmed Cali.
Xasana lacagta lagu qabsaday. Adi lacag noocee wadata marka? Adi haddaan ada lacag wadin maxaa lagu xiray?
Micnaha tuhumna waa qabasho, tuhne waa la socotay, wax caddeen igu hay mala hadda ama wax igu caddaysi kara.
Faysal wuxuu soo dira dhuhusaabe, Faysal wuxuu soo dira, Faysal aaw?
Ani ma dhihin taas, Faysal uu soo diray dhan iskuguma imaanin. Ninkaa marka la weydiiyo oo Faysal meesha oo ka dhahay la maqlimaan, wax Faysal aan sheegay bal ani.
Ninkaan mistaqaanino?
Aqaana.
Ninkaasna?
Ninkaas aqoon kale dheeri uma leeyahay, ani xaafaduu degan yahay laakiin isma naqaan, isma dhex galna.
Ninkaan naftigiisa oo soo raacin lama dhihino?
Ninkaana.
Caadi ma isku taqaanin?
Ninkaan caadi isku naqaana, saaxiibaabanaha ku dhaabe.
Maxaa lagu xiray?
Mootoola isla ahayn.
500 awda?
Wax 500 liiraa maba jirto, laf leegu soo tuur lama hayo oo 500 laguma hayo, caddeynteedan laguma hayo, anuu baxsanayo.
Lacagta meeqaa haysaa?
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay?
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay, lacagtii sidii igu soo diray. Shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka garmaqaata laa isagana uu soo diray.
Garmaqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaanay soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo. Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo Somnet soo dhex martay? Nimana iisoo dhiibtaa dhahay, annahu micnaha nimankii waa keena. Waxaa laigu yidhi marka lacagtan lacag lasoo dhacay waaye, lafa badanee soo dhex martay, dadkiyaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahay laftan oo Somnetka lacagta laga soo tuuray 500-e aaway ninkii waday? Mootadu ila saaran yahaa dhahay. Nimankii Hormuudaa soo raacnay, banaanka la soo istaagay, ninkan oo mootada ku jiraa lasoo qabtay. Shirkaddaa labadeenna la geliyey. Waxaa la lahay nimankii lacagta idiin soo dhiibtay aa laidinka rabaa, waa keenaynaa dhahan. Marka CID aa nala keenay, nimankii aa nala weydiiyey, waxaa dhaha nimankii waa keenaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintii waana la xareeyey, maalintii ku xigtaa nala waday. Ninkan odaygaa Faysal xaafaddii uu deganaa aagee way ka baxsadeen xaafaddii. Maalin kale ku xigto inta CID Cabdibilyaano lagu daray, waxaa tagnay guriga aabihiis. Aabihii wuxuu noola soo baxay qori aake iyo barnaamijyo waxaan loo soo baxay. Meeshaa ku kala cararnay, naftiyaaba riski gashay. Soo qabashadii anigoo u socon waa ka soo tagnay, waa la soo waayay. Saldhigaa tagnay, ninkaas anigaa keenaynin dhaheen. Sidaa CID liigu soo celiyey. Kadib baarisaa socotay, ninkaan odayga anagoo 2 bil xiranaa la keenay. Sidii marka waxaana la dhahay, waxaa noo imaaday garsoore maalmaha ka mid ah, caddeyntan maalintaasana laga qoray. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye, aniga.
Asaga marka $1000 kuu soo diray bismiya?
Kunoo ii soo diray aniga.
500 kale la sheegayo oo Cabdifataax 500 intee ka imaatay?
500 oo ninkan lagu sheeganayo, labadeen horta xaafadaa ka soo wada baxnay.
Adiga iyo?
Inteena, mudan guddoomiye, isku xaafadaana. Cabdifataax, ninkaan la haayo Faysal, isku xaafad wada jiraa wada deganahay, aqoonna waa isku leenahay. Ninkaas nin ciidan waaye, ninkaan nin bajaajla waaye, labadeena bajaajlaanahay.
Labadiina bajaajleelaad?
Aa.
Cabdifataax iyo Faysal waa is yaqaanaan?
Inteena isku xaafadaanahay, mudan guddoomiye. Marka subaxdaasaa labadeenaba nala soo wacay oo nalagu dhahay micnaha lacagahaasaa noo soo sarfaysiin. Sidii isku soo lagu darsanay. Marka lacagtii $1000 oo liigu soo qabtayna shirkadda waxay kusoo wareejisay.
1000 keliya maa lagu diraa? 1000 keliya?
1000 keliya lii soo diray, haa.
Faysal ma wicino lacagta liisoo dirtaa lagu haystaa ma dhihin mis dhihin miya?
Waa isdhahni CID subaxdiina 2 saac ay ahayd. Aniga moobeelkeygii niclo ah, ninkaana moobeel weynu watay. Meeshaana la fariisiyey, baarayaashu way fadhiyeen, wayna soo wacaayeen. Waxaana lagu amray marka in guryaha loogu tagaa la rabay.
Marka mee qof idin soo wacayso?
Ninkaan anuu soo wacay, ninkaa odaygana garmaqaataa soo wacay.
Garmaqaata ma ciidan asne?
Shacab waa.
Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aaw lacagta laga raba asiga lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuudaa isticmaalaysiin?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay. Aniga marka waa ka hormaray. Markaa shirkaddii galayna waaba Hormuud ay qabsatay. Somnetka lacagta ay ku jirtay oo aniga liigu soo diray aa Hormuud lagu sii wareejiyey micnaha.
Adaa Somnet wati?
Somnet, haa, qad aa ka isticmaalaya.
Marka halkaasi ay joogtana, Hormuud oo shaxda turuufada ku baraarugtay ayna soo gaartay cabashada dhibanad Maama Raaxo ayaa laanta baarista dembiyada la wadaagtay dhaqdhaqaaqa eedeysanaha labaad iyo saddexaad. CID ayaana gacanta ku dhigtay labada eedeysane iyo lacag $1000 ah. Xeerlaaliya gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah iyo xogo kale oo maqal iyo muuqaal ah.
Meeshaan waxaa ku taalo lacagihii qaabka u tuurtay, $2,000 oo kala soo baxay. Intan waa tanaa, fiiri. Wuxuu u tuuray laf Somneda oo ay ugu qoran tahay Maxamed Ciise Cabdi. Waa meeqo? $900 oo u tuuray. Halkan waa kana haddana $500 ayuu kala baxay. $555 ayuu wuxuu u tuuray Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. Waa isla magacii qofkii uu hadda u tuuray 900-ka. Waa kana 555 haddana u tuuray. Waa lafa Somneeda oo ayaga ay soo wada baxsadeen oo magaco faalsa isaga wada qoreen. Okay, $900 oo haddana wuxuu u diray isla magacii. $800 haddana wuxuu u diray isla laftii Somnetka ahayd. Okay, mar kale $900 oo tiri, $700 oo u diray. $3,000 wuxuu kala soo baxay laftii oo dhibanada. 3,000 oo haddana mar kale kala baxay. $499 wuxuu u diray laftii Somnetkeeda oo isla halkii laf waa Maxamed Ciise Cabdiraxmaan. $255 Maxamed Ciise Cabdiraxmaan, isla halkii laf waa. Waa kana isla halkii lafay haddana u direen Somnetka ahaa. Lafahan oo dhan marka markii uu u dirsaday laftaan, markuu u dirsaday Maxamed Ciise Cabdiraxmaan ah, wuxuu u tagay eedeysanaha ninkii sariflaha ahaa ee aan maxkamadda hor keennay, wuxuuna ka sariftay lacagta $5,600 ah. Faysal maxaa caddeynayo marka oo caddeynta kale ah oo codadka laga haayo isaga iyo adeerkiis lacag marka ay dhici rabeen oo ka kashifmantay oo dhibanihii la dhici lahaa uu fahmayaa jirta. Marka codkeedana waa kana.
Ani hadda warma kula geli kariyo. Waxaa samaynaysaa ninaa 900 ka soo bixiyo EVC ka keenay xidig 71 dheh. Markaa dhahe dadaa u imaado igu ordee qofka foorjadaas heesa, ani waa foorjadas maku heesee.
Ninaa $900 inaa ka dhigtay EVC ga markaan keenayaa dad u imaadeenaa saa lii fashilay, asaa meeshaas ku fashilay, lacagti waa iga badbaadood leeyahay. Macnaha waa shabakad dhan oo ku qaraabta alaabtan, ku qaraabta waa bas applicationka ku qaraabtaan.
Baraha galkan ayaa laga dhageystay soo qabashada shabakadda, habka shaqadooda iyo natiijada baarista.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 6dii bisha afraad, cabbaara 1 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo, waxaa isoo wacay Sarkaal u qaabilsan shirkadda Hormuud qaybteeda Sooba dhinaca amniga wuxuuna ii sheegay inay gacanta ku hayaan laba nin oo qolada wifiga wax ku dhacda ah, number la dabagelayay oo lacagihii laga shishibtay, dhowr number ay soo martay lacagta ayaga loo soo diray. Waa laga shakiyey ninkan, magac sheegaa layidhi, lacagta meeshay kaaga timid sheegaa layidhi, wuu garan waayey. Sidii ay uga shakiyeen waa qabteen. Markay qabteen anaa la isoo wacay 1 saac 45 daqiiqo. Waa baxay, meeshiiyaan tegey. Waxaan meesha uga tegey Xasan iyo Cabdifitaax. Xasan iyo Cabdifitaax waa la soo wareegnay wixii markaas lagu qabtay oo ahaa falagaransihii waa la soo wareegnay. Waxaan keennay CID. Isla markaa annaga caddaynta ka qorayno Xasan iyo Cabdifitaax, waxaa soo wacayay ninka la yidhahda Garmaqaate iyo Faysal. Consecutively 40 jeeray soo waceen, miiskay ii saarnaayeen teleefanada, wayna la hadlaayeen, codadkoodana waa maqlin. Bes waxaa dhacday inaan operation sameeyaan taliyaha qaybta ka codsaday aan soo qabto. Xasana wuxuu sheegay in gurigaas uu hub yaallo, dadka degan qayb ka midana ay Danab yihiin. Taliyaha qaybta marka isaga oo fiirinaya duruufaha dalka ka jira, iska horumaad inuu dhaco iyada oo la raadinayo lacag, oo wuxuu sameeyey intii bal iigu kaadiyo madaxdan wargelina meesha dhimashaa ka dhici kartay xeer ilaalintii. Intii hawshii lagu guda jiray guriga waaba laga guuray. Markii nimankaa lacagta loo keeni waayo, keen lacagta, keen lacagta ay dhahayeen, lacagta markii la keeni waayo guriga waa laga guuray. Gurigii markii aan tagnay oo aan operationkii sameynay, gurigii aan tagnay, gurigii alaabta laga aruursaday aan tagnay oo already laga gaashaantay. Markii dadka deriska aan weydiinay dukaana ku ag yaalla, waxaana la dhahay Cabdibile, gaari Cabdibilaaha imaaday, wixii meesha jooga hadda qaaday. Dan waxaa dhacday gurigii qofkii lahaa aan raadinay, waa soo qabanay, waa keennay, maamaa iska lahayd. Guriga waxaa deganaa Faysal, hooyadiisaana damiinka ah oo degmada. Faysalaa deganaa guriga, hooyadiisaana damiinka ahayd. Dan nimankan waxaan raadinay Faysal iyo meesha uu ka tirsan yahay, waa soo ogaanay. Warqadan waxaan u dirnay meesha uu ka tirsan yahay, waa la soo qabtay, hangashtaa lagu soo wareejiyey. Hangashta waxayna dhaheen maxkamadda iyo xeer ilaalinta unbaa idinku soo wareejin karto. Maxkamaddaa nagu soo wareejisay Faysal. Faysal markii uu noo imaanayo wax telefoona ma wadanin, wax simkaara ma wadanin, asagoo mutaxana naloo keenay. Nambarkiisana waa haynaa uu nimankan ka soo wacaya, asagaa iska leh. Meel aan ka baarna iyo waxba ma ayna jirin. Mudane guddoomiye, waxaan geynay kiiskan markii hore, maadaama labadan qof ay shacab ahaayeen, waxaan geynay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa eedaynay, maxkamaddu way nagu soo celisay. Waxay tiri dadkan lacagta ayagu qofka kama qaadanin, waxaad ku soo eedaysaan gacansiin, birrina soo celiyaa nala yiri. Gacansiinaan ku soo eedaynay, waa keennay, waa la rumaangareeyey. Ayagoo 2 bilood rumaangaraysan aa Faysal noola ku soo wareejiyey. Baarista kiiskeenna waxaan ku ogaanay, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, in kiiskan qoladan saddex category isugu jiraan. Qayb waa askarta gaayigaayaasha oo dadkan ilaaliya, qaybna waa qayb qolada Hormuud iyo Salaama Banka iska dhigto oo codadkoodii leh oo dadka u sheegaya inay 20 daqiiqo kadib wixii akoonkooda iyo lacagtooda ku dhaca mas-uuliyaddaas aysan shirkadda qaadi doonin ulana imaan doonin ay dhahayaan dadku. Wifi ka furanaya, wifigaasa waxaa laga sameynaa. Tiim kalaa jiro, waxay haystaan simkaara Somneda oo aan qofna ku qornayn. Qof kasta waxaa leeyahay bax simkaar Somnet soo qaado, lacagtii la doonaa loogu shubaa. Sariiflayaal waay kuwaasna, boqolkiiba waxay leeyihiin 20. Markii $1000 loo tuuro ay soo sarifaan, 800 ay keenaan, 200 ayagaa iskale. Waa shaqo fudud, haddana aan wax dhibaato ah lahayn markii si loo fiiriyo, wax badanna way ku soo moodeen. Marka waxaa jirtay shabakad tan ka horreysay oo Dayniile deganeyd oo aan baabi'inay. Tan hadda waa shabakad kale. Baaristeen waxaan ku ogaanay labadaa nin inay yihiin gacansiin. Ninka dembiga geystay oo ninkaas la yidhaahdo Faysal Shiro Dhaqane. Sida baaristeennina aan ku ogaanay, shirkadda Hormuud markii nimankan ay soo qabanaysayna ay noo sheegeen, runta noo sheegeen, operationkan samaynin aan ku soo ogaanay.
Hadda kisaad ka bilowda, waxaan rabaa inaad maxkamadda iyo dadka u sharaxdo say ku suurtagelay qof inta akoonkiisa loo jabsado Kabacdina lacag laga qaato ayagoon isla joogin, ayagoon is aqoonin. Trick-ga ama khudacda la isticmaalayaan rabnaa inaad maxkamadda iyo dadka ka dhaadhiciso.
Waxaa jiro ideology lagu ogaan kara dadkan lacagaha haysta iyo dadka waaye. Inta badan dadka la dhaco waa qof waayeel ah ama qof weyn. Qof dhalinyaro waa la dhacay dhahaya ma arkin ani hadda ilaa hadda. Ilaa hadda waxaan haynaa 30 kiisaan diiwaan gelinay. 30kaas kiis dadka la dhacay waa dad da'dooda ay ka weyn tahay 45 sano. Ma jiro qof 30 sano iyo meelahaasoo la dhacay, ma jiro. Marka qofku waa la soo wacaa, waxaa la leeyahay lacagaa lagugu soo qalday, lacagtii waa lagaa jaray akoonkaagii, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno lacagtaas lagaa dhacayna aan kuu soo celin, lacag badanaa lagaa celiyay, lacagtii kugu soo dhacday baa mid ka badanaa lagaa celiyey, waxaan rabnaa inaan waxaa wax kuu saxarno. Waxaad samaysaa tilmaamaha laguu sheegayo raac, koorka kuu soo dhacayo soo sheeg. Markaasaa qofkii wuxuu leeyahay lacagtaydii wixii dhan asaa daadinaya. Marka qofka shirkadda waayaa leeyahay, "Salaamu calaykum, shirkadda waaye, waxaan kaa codsanaynaa lacagaa lagugu soo qalday, si mistake-ga waxaa lagaaga qaaday lacagtii lagugu soo qalday ka badan, marka si aan kugu soo celinno koorka kuu soo dhacayo geliyaa leeyahay. Qofka markii uu koorkaas geliyo meesha, marka already waxaa laga samaysanaya akoonkiisa, waxaa laga furanaya Waafi. Waafi marka la furto oo hal koora u dhacaya, Waafigaa la furanaa. Koorka labaad akoonka markuu weydiiyo password change aa leeyahay, nambarkiisa waa la haya, waa la gelinaa. Markaasaa koorka nambarka ku dhacaya xagguu yaallaa. Marka nambarkii koorkaa ku dhacay si loo helo waxaa la weydiinaa koorka haddana kuu soo dhacay soo sheeg. Waa kii labaad oo akoonka ah. Akoonkii marka la isla hela, marka Waafigii waxaa la leeyahay load la leeyahay bas, wixii lacag ahaa akoon ku jira Waafiga imaanayaan. Waafiga automatically Somnetaa lagu shibanaya. Marka ninkan waaba lala wareegaba. Haddii uu istaaji is dhahana ma istaajin karo, passwordkii ma hayo, wixii dhan ma hayo. Waxay noqonaysaa inuu shirkaddii asaga waco, soo cararo, cabasho geysto, qayliyo. Maamadan hadda saacadda la dhacay iyo saacadda lacagihii dhan la kala qaybiyey waxaa u dhexaysay 35 daqiiqo, 35 minute u dhexaysa. Taariikhdoo dhan intay ku qoran tahay markii akoonkeeda laga shibay iyo Somnetyada loo qaybinaya 35 daqiiqo waa.
Waxaa gacanta ku soo dhigtay Cabdifataax iyo Xasan iyo lacag. Waxaa sheegtay in Xasan aa baartay, lacagta aa ka heshana $1,000 ay ta aadna haysid, soo ma? Baaristaada wax ka badan kunkaasi kuma ogaan, soo maha, inuu qabo?
Maya.
Gunaanadkaadii waxaad sheegtay labada eedaysane labaad iyo saddexaad in ay ahaayeen gacansiin. Wax Faysal aad ku qabatay oo lacaga oo ama aad gurigiisa ka soo saartay ama asaga oo lagu wada lagu keenay ma jirin, soo ma ah?
Maya.
Waa mahadsantahay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdallah, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo saddexdan eedeysane bixinta lacagtii ay dhaceen, loona raaciyo ciqaab adag.
Kiiskani, mudan guddoomiye, wuxuu dhacay 7dii bishii afaraad 2025. Eedeysane Faysal Shire Dhaqane ayaa wuxuu soo abaabulay barnaamij dhac ama turufo ama khiyaano ah oo loo maleegay dhibanad Raaxo Cabdulle Maxamed, waxaana dhacaasi looga dhacay dhibanadda 10,985 kun oo dollar. Eedeysane Faysal ayaa ka dhacay. Faysal, sida hadda maxkamadda laga hor caddeeyey, barnaamijkani waa barnaamij uu ku qaraaban jiray oo lacago badan uu kaga faa'iiday, oo shaqadii ciidannimada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, uu u hayay uu uga maarmay, lacag si fudud uu ku helaayo oo khiyaano ah laakiin xaaraan ah ayuu ka shaqaysanayey. Gurigiisa ayaa waxay u ahayd xarun uu saldhig ah oo kaga duulayo dhacaas uu kaga abaabulayo, waxaana garbihiisa ahaa eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo u shaqaynayay lacagahaasna usoo sarrifayay. Mudan guddoomiye, eedeysane Faysal hadda markii eedda loo jeediyey wuu iska inkiray, laakiin wuxuu dusha ka saaray barnaamijka saaxiibkiis Garmaqaate oo maqan ah. Garmaqaate intii hadda baarista ay socotay oo eedeysanaha la haayay magaciisa saddexaadna wuu sheegi waayo, lambarkiisa taleefonkana wuu sheegi waayo, waana saaxiibkiis. Si laamaha amniga usoo qabtaan haddii uu u fududeyn lahaa waa lasoo qaban lahaa, laakiin wuu ku wada adkeeyey inuu baaris u sheego magaciisa saddexan, meesha laga helaayo iyo taleefonkiisaba ma sheegin. Balse eedeysanaha saddexaad ee ah Xasan Axmed Aadan, laamaha amniga iyo laamaha baarista buu u fududeeyey sheegista xogta saxda ah ee eedeysanayaasha.
Iyo soo qabashada eedeysanaha maqan Faysal markaas uu maqnaa. Kiiskani qaabka uu dhacay markaa sharaxaad ka bixiyo, inkastoo baarihii iyo markhaatiyaashiiba ay sharaxeen, Faysal markii uu lacagaha u kala diray eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waxaa lagu qabtay shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuuda lagu qabtay. Muuqaal CCTV camera oo Hormuud ah ka soo qaadnay ayaa jirto oo eedeysanayaashan meesha lagu qabanaayo caddeynayo, muuqaalkaas oo soconayo 30 iyo dhowr daqiiqo. Maxkamadda si gooniya ula wadaageynaa si ay u daawato. Inkastoo eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad ay qiraal ka yihiin in Hormuud laga soo dhex qabtay, haddana waxaan ku xoojinaynaa soo qabashadooda in Hormuud laga soo qabtay. Waxaana looga shakiyey, sida hadda uu ka hor caddeeyey Xasan, in lacagaha Somnetka ee isdhaafdhaafay dhowr Somnet oo ku kala tuuray Faysal markii uu lacagta ka soo dhacay dhibanada. Somnetkaanu ka gediyey, kanuu kasii gediyey, kanuu kasii gediyey, sidaas ayay uga shakiyeen. Eedeysanaha markii su-aal laga weydiin wuxuu yidhi: "De ninkii iisoo diray idin keena." Laakiin Faysal muusan keenin ee Cabdifitaax oo asna lacag kaloo $500 ah loo soo diro, soo sarif la yidhi, shirkad kale, branch kale ka soo sarif la yidhi ayuu keenay. Labadooda sidaasaa lagu qabtay. So Xasan laamaha baarista kuma adkeenin, sida saxda u sheegay. Wuxuu yidhi: "Faysala lacagtan ii soo dhiibay, wuu ku shaqaysan jiray, dhowr jeeraan jaad u soo gadi jiray, asaa ii diri jiray, anna faa'iidadeeda ka heli jiray oo bajaaj la ahaa." Xasan marka taas wuu ku mahadsan yahay in laamaha amniga uu la shaqeeyey. Lambar labo, wuxuu laamihii baarista u geeyey gurigii Faysal uu deganaa oo barnaamijkan uu ku soo abaabulayay, taasoo daqiiqado kadib, daqiiqado ka hor inta uusan tegin meesha uu ka guuray Faysal. Faysal mar alle markuu ogaaday in la qabtay labadii nin ee asaga uu u dirsaday lacagta, guriguu isaga baxay. Baarihii iyo taliyihii saldhigga degmada iyo taliyihii nabad sugidda markii guriga ay tageen waaba ka guuraba ninka. Cadibilayaal uu ku kaxaystaa la yidhi, lacagna waa haystaa, lacagtan sida fudud ku soo galayso ayuu haystaa. $5,600 markaasoo soo sariftay wuu ka maarmay. 1,500 oo labada eedeysana lagu qabtay ee ka maqnayd wuu ka maarmay. Laakiin 40 jeer inuu wacay waxaa sheegay baarihii, wicitaanadiisina waa la hayaa oo forensic laboratoryga ayadoo soo baarayna maxkamadda la wadaagaynaa. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanahani markii uu ka baxsaday goobtaasi waxaa lagu soo qabtay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa ka soo codsaday CID gacansiin sida eedeysanahaas lagu soo xiri lahaa, maadaama askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan uu yahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaan ka dalabnay Danab oo uu ka tirsanaa xerada Beledogland laga soo qabtay eedeysanaha. Sidaas ayaan ugu wareejinay laanta baarista dembiyada CID. Haddaba mudane guddoomiye, waxaa cad in eedeysane Faysal Shire Dhaqane uu kiiskani geystay, horeyna kiisas badan uu usoo geysanayey. Shabakadan hadda saddexda ah ee asaga uu madaxda u yahay mayoyaane, shabakad kaloo hadda xiran oo baaristooda socotane oo linki la leeyahay, xiriir la leeyahay, lacagana isdhaafsanayin. Kuwaan wixii ay soo dhacaan oo Faysal soo dhacane qoladaas kale waxbuu ka siin jiray. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa dhibanad Raaxo Cabdulle Maxamed ay tahay muwaadin Soomaaliyeed, dhib loo geystay, lacagteedii ka maqan tahay, ugana maqan tahay lacagteeda Faysal Shire Dhaqane oo ah caadaysta dembi, maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ayaa eedeysanaani loo keenay isagoo geystay faldembiye dil ahaa la keenay. Dhowr sano oo ciqaaba oo maxkamadda ay ku ciqaabtay iyo diyadii laga bixiyey darteed eedeysanaha waa la sii daayey. Intaasi kuma waantoobin ee dembiyadii ayuu hore usii galay. Mar kale waa tanaa haddana maamo masaakiina inuu ka dhacay 10,985,000 oo dollar oo ay u baahan tahay, muctaajna ay u tahay maamada, ayuu ka dhacay eedeysanaha. Isagana inuu ku qayilo oo ku raaxaysto keliya ayuu uga dhacay, isagoo ah askari shaqaysto, isagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga rabay in muwaadiniinta Soomaaliyeed uu cadowga ka ilaaliyo ayuu dhac u geysanaya eedeysanaha, weliba si fudud application uu ku dhacay. Haddaba mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in dhammaan saddexda eedeysane laga qaado xuquuqda ama lacagta gabadha Raaxo Cabdulle Maxamed ee eedeysanayaasha ku maqan oo ah 10,985,000 oo dollar, in eedeysanayaasha lagu xukumo oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku siiyaan maamadaas masaakiinta lacagteeda. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad uma qalmo inuu ciidan ka mid noqdo, uma qalmo inuu xoogga dalka Soomaaliyeed ahaado, uma qalmo inuu kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaado, uma qalmo shaatiga loogu adeegayo bulshada Soomaaliya oo dhaca ku geysanayo eedeysanaha uma qalmo inay ka saartaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya. Sidoo kalena ay ciqaabta uga adag ee qodobada 484, 496.
Ay ku xukunto eedeysanayaasha. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Qareennada ayaa dhankooda dalbaday in xurriyaddooda la siiyo muwakkiliintooda, maadaama lacagihii lagu soo eedeeyey in ay dhaceen gacanta lagu hayo.
Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan israacsanaa difaaca iyo gebagabada eedda. Marka ugu horeyso waxaan rabaa in aan ka hadlo qodobada eedda ee la dul saaray eedeysanaha. Eedeysanaha waxaa lagu eedeeyey 484 iyo 496. Labadaasi waa laba eed oo xeerka ciqaabta uu tilmaamayo. Hal qof hal shay laguma wada eedeyn karo. Lama dhihi karo maykan wuxuu ku qaatay burcadnimo, maykan wuxuu ku dhacay xeelad, lama dhihi karo. Waa laba eed oo laba weji kale leh. Waa inay lahaataa midna wakti iyo dhacdo, midna inay lahaataa wakti iyo dhacdo. Laakiin labadooda hal dhacda iyo hal wakti, labada qodob, mudane guddoomiye, lama isticmaali karo. Taasaan kaga haraa. Midda xigta waxay ahayd in doorka falka ee uu ku leeyahay eedaysanaha koowaad Faysal la caddeeyaa. Waxaa halkan laga sheegay saddex weji. Saddexda weji oo laga sheegay waxay ahayd eedaysanaha saddexaad wuxuu eedaysanaha koowaad ku tilmaamay inuu siiyey 10,000. Maraggii inta la keenay Sagaalle wuxuu halkan ka sheegay inuu ka sarriftay 5,600. Waa haddana isla asagi, waa isla Faysalkii. Xafiiska xeer ilaalinta hadda markuu presentationkiisa bixinayay iyo gabagabadiisii wuxuu sheegay oo tilmaamay Faysal in $900 ou dhacay oo ay ka wada hadlaayeen asaga iyo nin kale. Waa cajiib waay. Marka Faysal waa nin dabeecado kala gedisan maxkamadda horteeda loogu sheegay. Kiiskan Faysal doorka uu ku leeyahay ilaa iyo hadda lama caddaynin. Anaa caddaynayo inuusan door lahayn, eedna lahayn. Mudane guddoomiye, xurriyad ka qaadista Faysal waxaa xurriyadda ka qaaday taliyihiisa ciidanka xoogga dalkuu ka tirsan yahay Danab. Xeradiisiyaa looga soo qaaday. Goormaa laga qaaday? 2 bilood ka bacdi. 2 bilood ka bacdi maxaa dhacay? Kiiskii waa dhammaaday, raad ma leh. 2 bilood ka bacdi kiis aan raad lahayn oo dhammaaday waxaa lagu soo eedeeyey, xurriyaddana looga qaaday hadal uu bixiyey ama hadal ka dhacay qof aanan eedaysanana inta ka ahayn oo maanta dhan lagu mashquulinayey oo la sheegayey in la dhaho magaciisa Garmaqaate. Garmaqaate maba jiryaba, waa riwaayad. Sababtu waxay tahay Garmaqaate teleefonkiisana lama haayo, meeluu ku nool yahayna lama haayo, raadkiisa ahna lama haayo. Horta kiiska meesha uu ka hallaabay waxaa waaye haddii aan la haynin cidda la leeyahay waxbay samaysay, raadkiisa aan la haynin iyo cayntiisaba, kiis dhismaayo ma laha. Taasi waxay kaliftay, ay sababtay maxkamadda gobolka Banaadir inay kiiskan iska soo celiso. Ujeedka marka yaalla wuxuu yahay haddii Faysal la leeyahay marka waxaan ku haynaa faldembiyeed, baarihii kiiska waxaan weydiiyey teleefonkiisa ma heesaa, ma heshay, ma baartay? Maya, teleefonkiisa ah lama haayo. Qof aanan teleefonkiisa aan la haynin sidee loo dhahaa lacaguu sarrifay, lacaguu soo tuuray, teleefonkiisaa lacag ku dhacday? Lama haayaba xogta meeshii la rabay in laga helo lama haayo, baarisna laguma samaynin. Nambarkiisa oo hadda halkan wuxuu tilmaamayay xafiiska xeer ilaalinta nambarkaana lacagta inta laga wareejiyey, nambarkaana laga wareejiyey. Intuu ka keenay? Yaa u keenay? Nambar Faysal uu ku qoran yahay oo hay-adda CID da ay gacanta ku dhigtay ma jiro. Waxaa halkan laga dhawaajiyey in uu jiro nambaro magacyo ku qoran laakiin aan la heli karin, ay dad ku shaqaystaan. Laguma tilmaamin eedaysanaha nambaradaas ayaga ah, laguma tilmaamin. Baaraha kiiska wuxuu tilmaamay intuu inta joogay saddex wejiyaa lagu shaqeeyaa uu yidhi. Qolo iska dhigta ciidan ciidan oo shabakad Ciidan u ah Faysal laguma sheegin. Qolof aqoon leh oo xirfaddii iyo aqoontii iyo taleefon inay galaan iyo gudaha wax kala soo baxaan ma aha nin aqoontaas leh, askari ciidanka xoogga dalka waaye. Saddex, ma aha nin sarifla ah, ma aha nin lafo qaado oo lafo soo qaato oo magaciisa ku qorto oo samaysto ma aha. Intuu ka soo galay waxaan aqaanaa waaye. Oo haddaad taqaanid Faysal, taa micnaheedu ma dembigiiyow lug ku leeyahay, ma dembiilow noqona? Aniga Faysal intaan fadhiso hoolka ninka keliya oo iigu dhow ee aan aqoonta u leeyahay ninkan waaye. Faysal si fiican aan u aqaanaa, aabbihiisaan aqaanaa. 2017-kii aan qareen u ahaa, ayadoo lagu soo eedeeyey tuhun kiis dhacay asaan oo kale tuhun lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ciidamada waa galnay, caddaymaa la waayey, beri oo noqday dembilaawow noqday, albaabkuu ka soo baxay. Magna lagama bixinin, xukunna kuma dhicin, eedna laguma helin ay maxkamadii qaadato. Haddaan eeddii la helin, aan la qaadanin, haddaysan dhicin in xukun oo ku dhacay, haddii aanan mag la bixinin, beri uu ahaa, anaa qareen u ahaa, albaabku ka soo baxay. Maxkamaddu waxay garowsatay dhibanihii xilligaasi inuu ahaa nin maqan oo dacwadda dhinac ka ahay. Maanta typically meeshii aan joognaa waa 8 sano kadib waxaan ku soo laabannay garmaqaate nin la dhaho inuu wuxuu doono sameeyey, laakiin aan la kasaynin, haddana la leeyahay asaa wixii oo dhan ka dambeeyo, hantidina Faysalaa qaatay. Faysal wuxuu degan yahay guri, guriga uu degan yahay hay-adaha baarista waa ay tageen, waa baareen, shilin Soomaali jeexan xataa lama keenin. Inta lacagtaanaan ka soo qabanay gurigiisii aan ku aragnay lama dhihin. Waxyaabaha qariibka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, 162,400,000 oo shilin Soomaali ah goormay dhammaanay? Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, raadkeedii xataa lama arkaayo miya? Haddii gurigiisii la tagay, haddii la baaray, haddaanan waxba lagu helin, haddii teleefanadiisa ayan lacag ku jirin, mushaarkiisa wax dhaafsiisan ka badan in aanan laga helaynin haddii la baari lahay xataa. Su-aasha imaanaysa waxaa waaye, see loo dul saaraa eeddaan maanta taagan ee loo leeyahay asaga waayo qofkii ugu weynaayo? Faysal markii xurriyadda laga qaadayay xeradiisaa looga qaaday, taliyihiisii xurriyadda ka qaadaana ka qaaday teleefonka, asaana soo tareefgareeyey, asaana soo gudbiyey. Looma marin habraac sharci ah ee nin ciidan ah looga qaado xurriyadda, mudane guddoomiye, looma marin. Warqadda la tilmaamayo la leeyahay annagaa dalbanay iyo annagaa ka codsanay iyo annagaa weydiisanay iyo waa waxba kama jiraan waayo.
Sidaas darteed, mar haddii aysan jirin, gabagabadeydaan aadaa, mar haddii aysan jirin caddayn daba taagan Faysal, mar haddii aysan jirin waxaanoo kale inuu caadaysta ka ahay oo la tilmaamay ee aanan lasoo hordhigin maxkamadda horteeda, keliya af laga sheegay ay tahay waxaanan la qaadan karin, mar haddii aysan jirin cid asaga hadda tilmaamayso oo dhehayso lacagtaasaan ku haynaa ama aan ku sheeganaynaa aysan jirin, mar haddii maamadii inta istaagneed oo dhehaysay waxbaa la iga qaatay ayan dhehaynin qofkan aan dhibano u ahay haddaysan jirin, waxaa cad in uusan jirin dembiga la dul saaray eedaysanaha ma jiro, asagana mas-uuliyad dembiga ma laha, mana aha qof galay dembigan hadda lagu soo eedeeyey. Waxaan codsanaa marka maxkamadda, waxaan ka codsanaa in marka ugu horeeyo xorriyaddiisa ay siiso kow. Marka labaad, maxkamaddu waxaan ka codsanaa inay ku amarto ciidanka uu ka tirsan yahay taliyihiisa inuu u furo akawnkiisa, lacagihii mushaarka ka maqnaayne la siiyo oo loo buuxiyo. Waxaan kaloon maxkamadda ka codsanaa intii uu xirnaay ee uu ku xirnaay CID da, ciddii soo xiratay la dul saaro in ay siiyaan lacag magdhow ah oo loogu xisaabinayo maalintii $100. Shaksi caadiyaa soo xirtay in la dul saaraan codsanaa.
Waxaan sidoo kale aan codsanaa in dib loogu celiyo shaqadiisii iyo wax kasta ee uu xuquuq uu ciidanku ku lahaay. Waxaan codsanaa in shuruud la'aan maxkamaddu ay ku sii dayso. Waxaan ugu dambayntii aan codsanaa in xorriyaddiisii la siiyo isla maanta, xaaskiisii iyo carruurtiisii uu aado, asagoo ah qof beri ah oo dembi laawo ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaan u ahay qareen eedeysanaha labaad iyo saddexaad, Cabdifataax Cabdiqaadir Cabdulle iyo Xasan Axmed Aadan. Maxkamadda sharafta la garsoor mudan guddoomiye, eedda lagu soo eedeeyey muwakkiliinteeda sidaa hore u sheegnaba ma aha eed u qalanta ama ishaysta sidaa hore uu sheegnay, sababtoo ah 484 iyo 496 marraba meel islama galaan. Markii aan doodeeda hore u galay, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, muwakkiliinteeda marka hore waa dad degan deegaanka, shaqaysta oo xoogooda ku nool, reer leh, weligood aan la xirin markaan ka hor. Mar allaala markii ay la shaqaysanayeen ama u shaqaynayeen dadkii macaamilkooda oo uu soo dhiibtay hantida lagu qabsadayna, laamaha ammaanka iyo cadaaladda wax gaadgaad ay ma gelinin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, raadkan hadduu kusoo galo, walaalow, raadkaanaan kusoo galo, iska bixi. Xasan markii la yidhi lacagtan 1000-kan doolar ayaa lagu heystaa, yaa iska leh? Laamaha ammaanka iyo Hormuud iyo dhammaan cid kastoo weydiisay wax shakiya iyo gaadgaad ma gelin. Wuxuu yidhi hebel hebel ayaa iisoo dhiibay. Alif ilaa ya ilaa iyo hadda maxkamadda meeshii shalay uu joogo uu joogaa, wuxuu taagan yahay waxaa iisoo dhiibay Faysal ayaa iisoo dhiibay. Waxaa la yidhi Faysal ma taqaanaa gurigiisa? Haahow yidhi. Sida uu sheegay maxkamaddana ka hor caddeeyey, dhowr jeer ayaa la isku dayey, ayaa halis ku galay in uu dhibaata ka soo gaarto si isku dhac uu ka yimaado meeshaas. Taasina waxay caddaynaysaa in waxa uu ku socdo ay yihiin wax, maxaa la yidhahdaa, turufo iyo khayaano iyo dhac inaysan ahayn, uu yahay nin soo baxay shaqo iyo turufyo waxaas inaysan ahayn. Waa aabba haysta caruur iyo xaas. Cabdifataax wuxuu la socday Xasan, wuxuuna u socday Bakaaro si uu ugu soo adeegto sida uu ii sheegay. Markii la qabtay oo meesha la keenana, waxay ku soo eedeeyeen iyo baaraha, waxay yidhahdeen 500 oo haya oo asna loo soo tuuray. Cabdifataaxna wuxuu sheegay inuusan haynin wax caddeenna waa loo waayey. Baarahan wuxuu sheegay waxaas inay maqal ahaayeen. Cabdifataaxna uu iska diiday, wax loo haayana ma jiraan, qofna kuma sheegin. Haddii aan ka xafiis ahaan aan aragna meesha, haba yaraatee wax, maxaa la yidhaahdaa, caddeyna oo dhibaataa ay ummaddan geysteen ma jiraan. Waxaan rabnaa annaga oo aanan waqti badan qaadanayn, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda inay jiraan. Markii lagu qabsaday marmar ma gelin habeen. Sana saddexaad markii lagu qabsaday ma gelin mar habaabin haba yaraatee. La dhihi maayo taleefonkaagaan ku haynaa $1, taleefonkiisaa la yaqaanaa, waxaa la hayaa taleefanadiisa, lacagaa lagu soo diray waa tana, lama haya. Cabdiqaadir waa eedeysanaha labaad waay. Xasana 1000-kii doolar ee lagu soo qabtay waa iska dhiibay, oo asigana wuxuu haayo ama wuxuu cuno oo Ilaahay barto ma jiraan. Waxaan rabnaa marka inaan warka badan ku daalin maxkamadda, maadaama muddo ay fadhiday, inaan gabagabada u gudbo. Gabagabadayna iyo codsigeena wuxuu yahay, maadaama hore aysan u ahayn caadaystayaal dambi Cabdifataax iyo Xasan, baarahana uu sheegay in 30 kiis oo hore uu qabtay weligiisna uusan arag ee hadda ugu horeyso, maadaama uusaysan jahawareerin laamaha ammaanka iyo cadaaladda ee wax allaala wixii saxa ay ka sheegeen, maadaama ay dhibanayaal yihiin, ay ku xidhan yihiin 5 bilood, maadaama falku dhacay natiijana aysan ka dhalanin, lacagta lagu qabtana aysan cunin lana taaban oo sidoodii loo haayo oo natiijo aan lahayn, aysan cunin lacagta, waxaan codsanaynaa in maxkamadda xorriyaddooda siiso. 5-tii bilood ay xirnaayeenna Ilaahay uu dharab saaro. Saasaan maxkamadda ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.